Wafdigan uu hogaaminaya safiirka Soomaaliya ee Sweden Stephen Tillander waxa uu maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, waxaana uu kulan markaasi la qaatay madaxda Hirshabeelle iyo weliba ururka haweenka ee gobolka Hiiraan. Socdaalka safiirka ayaa waxa uu salka ku hayaa iyadoo dowlad goboleedka Hirshabeelle la filayo in doorashooyin ay kusoo fool leeyihiin, sidii markaasi la iskaga kaashan lahaa loogana gudbi lahaa caqabadaha haysta haweenka iyo weliba inay door muuqda ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka, talooyin markaasina ugu yeelan lahaayeen. Kulankan oo aragtiyo kala duwan laisku dhaafsaday ayaa laisku afgartay in dhammaan la fuliyo waxyaabihii markaasi kulanka looga hadlay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shalay soo gaaray magaalada Beledweyne, kulankana qayb ka ahaa, ayaa warbaahinta la hadlay.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah oo aan ku faraxsannahay inuu noo yimid wafdi uu hogaaminayo safiirka ee dowladda Sweden Stefan Tillander iyo tiimka la socda, ku-xigeenkiisa iyo hay-adda siida gabadha madaxda ka ah iyo tiim kaleeto ka socda safaaradda. Waxaan runtii intii halkan ay joogeen waxay la kulmeen bulshada rayidka, waxay la kulmeen dhallinyarada, waxay la kulmeen haweenka. Dabcan waxaan kusoo gabagabeynay kulankii annagu aan yeelanay oo aan uga wada hadlaynay arrimo guud oo mashaariicda Hirshabeelle ee Sweden ka wado, ha ahaadaana kuwa iyago tooska ay u wadaan iyo kuwa ay hay-adaha ay soo marsiiyaan. Waxaa kaloo runtii aan ka hadalnay doorka muxuu ahaay ay uga jiraan xagga amniga, gaar ahaan baahida aan u qabno iyo abaabulka aan ugu jirno in jidadka la furo. Waxaan kaloo ka hadalnay xagga bini'aadanimada, mashaariicda bini'aadanimada, gaar ahaan sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha iyo sidii xal waara looga gaari lahaa.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.